Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Waxaan idin wadaa akhbaar degdega. Ku soo dhowaada akhbaarta degdega. Intaynan u gudagelin, fadlan waxaad ka codsanayaa, haddii aad ku cusub tahay channelkeennan ama haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena, fadlan subscribe noo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Laygtu waa noo dhiirigelin, meel fogna way gaadhsiinaysaa muuqaalkeenna. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagu soo reebi kartaan. Ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC iyo ciidamada Hiil Walaal ayaa hadda gacanta ku soo dhigay baabuur ay leeyihiin maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, kuwaas oo dhuumaalaysi rabay in ay ku geliyaan magaalada Ceegaag kaadharhkii diiwaangelinta ee maamulka la magacbaxay Somaliland ama maamulka Jeegaanta. Runtii ciidamada jamaahiirta oo ku raad joogay maalmahanba baabuur si dhumaalaysi ah u soo gelaysa ayaa ugu dambeyn waxay hadeerto ay gacanta ku dhigeen baabuurtii iyo ciidamadii waday iyo kaadharhkii ay wadeen, kuwaas oo markii dambena ay ku wareejiyeen guddida 33-ka ah ee ku sugan gudaha caasimadda maamulka Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Haddaba muuqaalkii iyo gaadhigii ay soo qabteen ciidamada jamaahiirta xaquudirirka SSC iyo ciidamada Hiil Walaal oo ku wareejinaya guddida 33-ka, bal ila yara dhugta ama ila yara daawada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Gaadhiga kanaalka taagan waxaa laga soo qabtay, ciidanku ka soo qabtay SC deegaanka Ceegaag, waana la soo eedeeyey. Wuxuu noqon doonaa gaadhi eed leh oo dadka wataa eedaysanayaal ay noqon leeyihiin haddeerto. Joofurihii gaadhigu kaa yahay, kombyuutarkii shaqada lagu waday taa tahay, dokumenti kaloo dheeraadii halka ku jiro, iyadana waa nala ku wareejiyey. Wixii lagu qabanayana waa xeer kale iyo nidaam kale la waafajin doonaa insha Allah. Haddii Alla idan karo, gaadhigaa hawshiisana dhaqsaa loo gelayaa iyo dadkii watay qabtay waa kaa. Way mahadsan yihiin, xil iyo shaqo loo diray oo waajibkoodu yahay bay qabteen.
Maadaama
100%na waa u mahadnaqaynaa.
Gudoomiye, waxaa la sheegay dadkii watayna gaariga ka carareen, maadaama gaariga dhibaato weyn maxay u carareen?
Dadkaasi waa maqan yihiin. Dadkaasi waa maqan yihiin. Marka aannu aragno ama hello ayaannu iyakana aannu iswaraysan doonnaa, waraysan doonnaa. Wixii ka caddaada uunbaa dadku sugi doonaa insha Allah. Wixii kale oo shaqo uu qabanayeyna waa la caddayn doonaa insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagu gaadhigii haddaanu nahay jamaahiirta Ceegaag aanu soo qabannay, waxaanu ku wareejinnay 33-ka guddida iyo guddoomiyaha. Gaadhigii saanu ku soo kaxaysannay alaabtiisii isagoo nabad qaba, saasaanu ku wareejinnay. Aad baan idiin salaamaya.
Runtii waa daawateen gaadhigii ilaa kombyuutarkii ay ku waxaynayeen ama ay ku shaqaynayeen iyo dukumentiyadii. Dhinaca kale ciidamadii soo qabtayna way hadleen. Runtii waxaa bogaadin mudan ciidamada jamaahiirta xaquudirirka SSC iyo ciidamada Hiil Walaal oo markasta heegan buuxa ugu jira sida ay deegaanadooda uga sifeyn lahaayeen maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Dhinaca kale war xiisanana ayaan idin wadaa, aan idiinsii raaciye maamulka la magac baxay Somaliland oo uu lambar 1 ka yahay Muuse Biixi Cabdi, maalmahan soo socda waxaa si toosa loogu soo rogi doonaa cunuqabatayn caalamiya. Runtii beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay ama United Nationku waxay go'aan ay ku gaadheen dhowrka qof ee wada dagaalka iyo xasuuqa burburka ka wada gobolka Sool, gaar ahaan magaaladiisa Laascaanood, inay cunuqabateen caalamiya ay ku soo rogaan, taasoo ah in la xadido ama la kansalgareeyo akoonadooda, safaradooda iyo dhammaan dhaqdhaqaaqyadooda dhan in la xanibo. Fadlan haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa subscribe inaad ii tiraahdo, siina sheergarayso, meel fogna aad gaadhsiiso. Tani intaynu ka kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah ama akhbaar noocan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillah.